Waalan u hubaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in Raxaweyn uu u adeegsado Etoobiya inuu ka horgeeyo, kadib markii Raxaweyn dagaal ay gasho, wadaniyad been ah, dhulkeeda uu dabamaro, Shabeellada Hoose uu ka goosto oo Banaadir uu ku daro, kadibna Itoobiyaanka iyo Raxaweyn col uu dhex dhigo. Ma arkayse, Raxaweynna laba dhaban ama saddex dhaban la geliyo, marna Shabaab lagu dilo, marna lagu dilo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, marna lagu dilo magaca, ma arkayse, macnihii Etoobiya, macnihii saddex dhaban in la geliyo, sidaa lagu baabi'iyo. Balse laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka gaabsaday baan idiin sheegnay. Sidaasayna ku kala shakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Waa la kala shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay haddii Etoobiya ay hubaynayso Raxweyn, qabiilaadkeeda kala duwan, hub aan caadi ahayn ay siinayso, in Lafta Gareen ay suuragal tahay January ama February, labadaasi bilood midood, inuu boodi doono inta aan la gaarin deadline-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay ee ah in bisha Juun, ma arkayse, macnihii golo deegaan doorasho uu ka qabto Baraawe, Walaweyn, Marka, Baydhabo, Bakool, Xudur iyo dhulkan. Macnihii bisha Juun intaan la gaarin oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, aanu ooda jabsanin ka hor, in Lafta Gareen intuu boodo doorasho dadban inuu qabsanayo. Xukuumadda federaalka Etoobiya ayaa ku boorinaysa Cabdicasiis Lafta Gareen in doorasho dadban uu deg deg u qabsado, Baydhabana uu soo galo, iyadoo dowladda Ingiriiska si cad ay ugu sheegtay Lafta Gareen in doorasho dadban uu qabsado, halka, ma arkaysa, Etoobiya macnihii qabiilka ay hubaynayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu Lafta Gareen uu iska joogjoogo, Axmed Madoobena lasoo afjaro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray in, ma arkaysa, macnihii uu isbiimeeyo saaxiibada Damuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku dhaheen: "Xasanow, dhiiqadan waad gashay, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, international community wixii Xalana fadhiyey kulli way naga hor yimaadeen. Dhiiqadan haddaa gashay, hadda, ma arkayse, sidaad u gashay ka dhigo. Haddii awalba aad diiday, si fiican u tiimbo. Ma arkayse, haddii aan guulaysanana waan arkaynaa, haddii la guuldaraysana, ma arkayse, macnihi waa iska hadhahadha." Xasan marka wuxuu doorbiday in dhiiqadan uu kaga sii baxsado Etoobiya, marka in dhiiqadiisa uu wato, ma arkayse, macnihi Etoobiya uu iska laaluusho, uu yidhahdo: "Bad iyo berri qaata, laakiin gacanta iisoo geliya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen." Ogow, warqadda hadda loo qoray Axmed Madoobe ee waaranka soo qabashada khayaano qaran ee, ma arkayse, ku dhigan, horaan waxaa loogu qoray bishii Sebtembar 2024-ka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa loo qoray, laakiin Taliye Shub markuu keenay heshiis la galay, markaasi ayaa warqadda hoos loo dhigay. Haddana Axmed Madoobe markii uu macnihii iscadeeyey, waa kan hadda magacii Lafta Gareen lagu bedelay Axmed Madoobe. Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, horaan baan idinkugu sheegnay in Cabdicasiis Lafta Gareen warqad laga diyaariyey oo la doonayo in macnihii, ma arkaysa, maxkamad lagu soo taago isaga iyo weliba 20 xildhibaan oo la dareen noqday dadkii Bakool ka mudaharaaday, mudaharaadkaasoo aad u dhibay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigayay in, ma arkaysa, Etoobiya ay doonayaan Masaarida aan doonaynin. Mudaharaadkaasoo ay akhristeen beesha caalamka, sidaasna Xasan Sheekh Maxamuud lagu rakaateeyey ciidamadii Masaarida oo ilaa hadda macnihii uu keeni la'yahay, walow saraakiil Masaari ah furimaha Raaskamboni la geeyey oo macnihii sahan oo qubar ahaan macnihii ay u joogaan maalmihii lasoo dhaafay. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii cabsida laga qabaa waxaa weeye Xasan uu ka qabaa inuu boodo. Waxaan u gudbaynaa mooshin. Mooshin bisha Febraayo 2025-ka waxaa socda mooshin la doonayo in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda fasax ku jira. Waxay isku soo noqon doonaan haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, sida dhigan schedule-ka ama qorshaha balaanka ee bisha Febraayo ama bisha labaad 2025-ka. Haddaba Xamse Cabdi Barre ogaadeen niman ay dhahaan iyo niman ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Majeerteen ayaa ku baaraynaya. Mooshinkan waxaa aad u riixaya nim ay dhahaan, ma arkayse, Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah oo inta badan xildhibaanadana gacanta ku haysta, sidaad aragteen Xasan Firimbi oo gacanta taagaya oo dhahaya Xamse Cabdi Barre uma shaqeeyo Jubbaland, wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkaasi Xamse Cabdi Barre waxaa macnihii Ee ka wada Jubbaland iyo Puntland ayaa xooggeeda riixaya. Xildhibaanaduna markay soo noqdaan way isku ballansadeen in xukuumaddiisii la daadiyo. Marka meesha laga tuurana, ma arkayse, yacni in Majeerteenku ay doonayaan inay meeshaasi qabsadaan kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, oo macnihii lagu biyo keeno Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu noqdo cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Macnihii jagadii meeshii jagadan uu ku helayna, macnihii isagoo waayey Kismaayo, sidoo kale taageero ka waayey, macnihii kursigii uu dad walaalihiisa u dilaayey, gobolkiisii uu ka yimaada u dilaayana, macnihii inuu waayo. Majeerteen baa aad uga shaqaynaya. Axmed Madoobena dagaal culus buu macnihii ama dadaal culus buu geliyay arrinkaasi. Qodobka ugu dambeeya goosankeenna, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxaa weeye isbeddel ayaa lagu samaynayaa agaasimayaasha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed xubnaha beesha Hawiye maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan. Isbeddelka xubnaha Hawiye ee agaasimayaasha, sida hadda Madaale loo bedelay oo kale, ayaa wixii Hawiye ah isbeddel loogu samayn doonaa. Isbeddelkaasi ma hadda kadibaa la qori doonaa? Maya. Saacaddaas aan kula hadlaayo warqadda way qoran tahay. Agaasimayaasha ha la gaarsiiyo. Haddaysan ogeyn, xildhibaan hadli karaa ma jiree. Xildhibaanadu way baqayaan, Shabaab in loo dhiibay ka baqayaan, waayo sirdoonkii oo dhan Shabaab baa laga soo dhigay, dowladdii Shabaab baa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbiimeeyuu doonayaa. Marka ugu dambaysa inuu diyaaradahan uu keensaday wuxuu ku talagalay inuu Tanzania si deg dega ugu gaaro, uu ku baxsado sidii Bashaar Al Asad oo kale. Marka haddii ay shaqayn weydo, marka ugu dambaysa waddanka wuxuu rabaa inuu u dhiibaan ku dhahay Al-Shabaab. Waa kan Abi Axmed Ethiopian ay ka war heleen oo Abi uu dhambaal usoo diray, uu leeyahay: haddii dadkiina aad u nixi weydeen, madaxdiini baaba'ay aad u nixi weydeen, aad ogolaateen Shabaab in dalka lagu wareejiyo, Shabaabka gudaha u dhashay iyo kuwa shisheeyaha ah intaba waxaan wacad idinku marayaa inaan baabi'iyo oo aan soo afjaro. Taasaan wacad idinku marayaa. Oo gobolka Gedana waa Etoobiya, gobolka Bayna waa Etoobiya, gobolka ma arkaysa Hiiraanna waa Etoobiya, gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinkana waa Etoobiya, gobolka Bakool iyo Galguduudna waa Etoobiya. Sidaasaa toos loogu yiri, taasoo keentay maantay Villa Soomaaliya laba iswaraysataa in la waayey. Kala fiigaa ka dhacay, cabsida iyo xaarka ka da'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan hadda Turkiga uu isku shubay. Haddaba isbeddelka agaasimayaasha lagu samaynayo, ma arkayse, macnihii xubnaha beelaha Hawiye, liiskaasi hadda waxaa gacanta ku haya nin ay dhahaan Abshir Bukhaari, oo ah nin Saleebaan oo Abakar oo Dashamo ah, oo ah macnihii wasiiru dowlaha arrimaha, macnihii wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Agaasimayaashow Hawiyow, waa la idiin soo socdaa. Liiskiina hadda Abshir Bukhaari baa gacanta ku haya. Haddaad weydiin lahaydeen iyo haddii macnihii aad ka cabsan lahaydeen iyo haddaad u hanjabi lahaydeen, macallinka lugeeya wuxuu u joogaa meeshan in uu siraha qarxiyo, waxbana aanu reebin. Sheega dee marka walaalayaal, ma soo baxay ugu dambayntii hadalkaan idiin sheegaynay ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya uu u dhuuman doono, islamarkaana macnihii uu isu dhiibaayo, macnihii uu isu dhiibaayo Abi Axmed? Marka dadka Soomaaliyeed maxaa loo yidhi Etoobiyaan la dagaalamaynaa haddii hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xataa iyagu ay qoranayaan, ay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kula kulmayaa, ma arkaysa, Turkiya? Marka Xasan wuu isdhiibay. Soomaaliyay, masiirkiini waa la gatay, waa laydin iibsaday. Haddaad rumaysanaysaan rumaysta, haddaydan rumaysanayninna waxaa weeye adinkay idiin taallaa. Marka halkaasi bal aan jaanis u siiyo dadweynaha Soomaaliyeed oo doonaya in ma arkaysa idaacadda ay ka hadlaan ayaan soo dhawaynaynaa. Dad baana soo wacay, fursad baan u siin doonaa in fakarkooda ay ka dhiiban karaan stuudiyaha warbaahinta SMC. Marka siraha ugu weyn waa kaas: dalka Soomaaliya ururka Al-Shabaab ayaa lagu wareejin rabaa. Tallaabada ugu dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud weydii hadda xildhibaanada, qof walba oo Soomaali ah xildhibaanuu ku leeyahay. Xildhibaanada Soomaaliya warso, weliba xataa su-aashaas markaa weydiisid meel gooni ay kugula hadli karaan. Qof walba kaadi baa ka socota. Dalka Al-Shabaabaa loo dhiibayaa dalka. Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii sida uu rabo ay noqon weydo, wuxuu doonayaa in Al-Shabaab uu u dhiibo, uu ku wareejiyo. Abi carada uu caroodayna meeshaasay ka socotaa. Marka kolley walaal ayaa qadka si toosa ugu jira, waa soo dhawaynaynaa.
Waa ku salaam calaykum wey.
Waa kaa qaaday walaalkay, maxaad ku dari lahayd ra'yigaaga?